Maamulka dugsiga sare ee Dayaxa ayaa abaalmarino kala duwan siiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka sana dugsiyeedka 2021 iyo 2022-ka, waxaana halkaasi sidoo kale dugsigu abaalmarino kala siiyey saddexdii arday ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee dugsiga Dayaxa. Munaasabadda abaalmarinta lagu bixinayay oo ka dhacday barxadda dugsiga waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xildhibaan Yaasiin Dhaayane, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahan, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa, Faarax Maxamed Axmed.
Ardaydii sana dugsiyeedkii hore kaalmo gashay oo ilaa 50 arday ku dhow ayaanu insha Allahu tacaala abaalmarin siin doonaa. Abaalmarinaha maanta la bixinaya, saan sheegay, waa 50 abaalmarinood. Shan abaalmarinood waa gaar oo waa shantii arday ee iskuulka ugu sarreeyey oo ay habla ka dhex muuqan doonaan insha Allahu tacaala ama u badnaan doonaan. Sidoo kale iyo abaalmarinihii gaarka ahaa, galaas kasta waxaanu ka abaalmarin doonaa afar arday. Markaa munaasabaddu waxay daaran tahay xafladda aanu ku furayno sana dugsiyeedka iyo ardayda aanu abaalmarinaha siinayno. Waan idin soo dhaweynaynaa. Dugsiga Dayaxa Secondary School wuu idin soo dhaweynayaa, gacmo furan buu idinku soo dhaweynayaa.
Qaar ka mid a ardayda kaalmaha gashay ayaa ka dareen celiyey waxbarashada dugsiga, sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay dadaalka sii labalaabi doonaan si ay guulo intaasi ka badan u gaadhaan.
فليس من العيب سؤال الجاهل عما لا يعرفه، إنما العيب أن يظل المرء جاهلا بكل ما حوله، يخشى السؤال ويتجنبه كي لا يقال عنه جاهل. كما تفهمون من هذه المقالة، فهناك شيء يقول أن ليس من العيب أن تكون جاهلا، ولكن من العيب أن تخاف أن تسأل الناس من حولك مخافة أن يقولوا عنك جاهلا.
Every person who is in here, he knows that word. He knows everything about the student. He knows everything about the knowledge because we are students. What's called in Arabic language طالب. Yeah, is that correct? Is that correct? Yeah. And طالب, when we are talking student when is notable to define the word student and where it comes from first.
Hladiya guusha gaadhay hormuudka ah ee hanaansan, hormuudka ee hanaansan, hormuudka ee hanaansan, hoggaankana qaban karaya, aqoontana heer ka yeeshay ayaan hambalyaynayaaye, salaanta Islaamka hooya, hibiyo sharafiga guddooma.
Dhahown laba kelmadooda motivationa inaan sii dhaho waxaa weeyaan, reer Ceergaabaad horta tiino dee in badan arday waxbaad baranaysiin, laakiinse qiimahayna siiyey inaynu maalin walba B iyo ku baxno, C iyo D iyo kii ugu sarreeya A minus buu ku baxay. War miyaynan caqligiinime aynu kula tartami lahayn gobollada kale? Haa, hadda waxaanu aragnaa halkan markaynu joogno arday baynu abaal marinaynaa, waxaynu aragnaa inaynu imika ku baxayno 900 iyo midbaa keenaya 990. War markaad imtixaanka gelaysidba oo ashahaadiga aad gelaysidba, dee gobollada kale ka muuqo yaa. Marka waxa weeye, ardayay, haisdhiganina.
Dayaxa Secondary School waxaan aad iyo aad u salaamaya macallimiintayda sharafta mudan, ardayda qiimaha leh ee halka timi. Waxaan aad iyo aad u ilaaweyn maamulaha qaaliga ah ee halkayna soo gaadhsiiyey, hadafkeena iyo hamigeenna inooga rumeeyey. Isagana aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin waan salaamaya.
Qaar ka mid a macalimiinta, waalidiinta, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, iyagoo dugsiga ku ammaanay waxbarashada iyo dadaalka dhiirigelinta leh ee uu ardaydiisa u sameeyo.
Mahadnaqayaa macalimiinta Dayaxa Iskuul oo dadaal ugu jira ardaydooda siday wax u baran lahaayeen iyo si ay u farxad gelin lahaayeen, si ay u horumariyaan ardayda, si ay u kaalmaha hore u galay. Ardayda kaalmaha hore galay ee shantaa iyo kuwan kaleba waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaa farxadii ah, Dayaxa waxay ku ammaanan tahay oo iskuullada kale kaga ammaanan tahay waxbarasho taya leh, iyagoo u sameeya ardayda, iyagoo u sameeya dhiirigelin.
Iyo jahaysooyin ardayda ugu saraysay. Ardaydaas waxay noo yihiin tusaale dhab ah ayay noo yihiin. Qaar ka mida waxay ku guulaysteen derajada ugu sarraysa. Qofna ma gaadho derajada ugu sarraysa dadaal la'aan. Ardaydaas waxaan u wadaa waxay qaateen talooyinkii macallimiintu had iyo jeer ka soo jeedin jireen galaasyada, oo ay ka mid tahay in ardaygu wakhtigiisa uu qaato oo wax diyaargaraysto. Ardaydaas waxay ka mid yihiin ardayda aan ku koobin waxbarashadooda iskuulka oo keliya, oo isku daya inay ka faa'iidaystaan goobaha kale ee waxbarashada, hadday tahay malcaamado, maxado, koolejyo iyo dhammaan goob wax lagu barto oo dhanba. Ardayda ka muuqata waa arday ka muuqata goobaha waxbarashada had iyo jeer, soona fadhiista kuraasta hore ee iskuullada. Marka waxaa la doonayaa ardaydaa soo fadhiisatay Doorka dambe inaynu bedello, waa inaynu bedello innagu, waayo ardaydaas wax saasayna ma dhaamaan, hal mid keliyana dhaamaan. Waa midee waxayna dhaamaan ardaydaasu inay muxuu ahay dadaal la yimaadeen.
Maanta waa xafladdii ardayda lagu abaalmarinayey, lagu dhiirigelinayey ardaydii waxa weeye soo dadaashay, habeenada wax akhriyeysay, waxa weeye runtii dadaalkoodu uu waxa weeye muuqday, ay ugu horreeyeen markaa ardaydii hore aynu arkaynay ee halka lagu guddoonsiiyey. Runtii waxa weeye waxaa dee Ilaahay wuxuu ina leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, macnaha tartama. Tartanku waa wax bannaanoo waxa weeye waa wax jira.
Waxaan u soo istaagay uun laba qodob oo dhiirigelina. Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo waxa weeye ardaydaas 50-ka arday ku dhow ee iskuulka iyo maamulka dugsiga Dayaxa uu abaalmarinayo, kuna abaalmarinayo dadaalkii iyo aqoontii waxa weeye ay la yimaadeen uu ku abaalmarinayo. Waxaan kaloo aad iyana ugu mahad celinaya oo ardayda aan aad ugu baraarujinaya, ardaygu haddii uu aqoonta tusaale ahaan xataa haddii uu kaalin ka geli waayo, waa inuu ku tartamaa bal kaalmaha kale la bixinayo, eedaabta iyo akhlaaqda iyo waa inuu ku tartamo si uu maaragtay magaranaysaa dee halkan oo kale maaragtay munaasabadahan oo kale uu maaragtay uu u yimaado.
Farxadda la wadaagaynaa oo la qaybsanaynaa oo keliya ardaydii mutawafiqiinta ahayd ugu sarraysay dugsiga sanadugsiyeedkii imtixaamaadkii ee sanadugsiyeedka. Waxaynu markaa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, baynu leenahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen iyo dadaalka aa bixisanayda ku intifaaco. Waana u hambalyaynaynaa, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo ardayda iyo waalidiinta maaragtay ku soo tacabayba.
Iyo dhammaan ardayda kale, inanta kale la magacaabay maqan, iyo dhammaan wixii kaalmaha ka galay Dayaxana, iyana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guul baa keenteen. Waxaa ugu sharaf badan marka adiga oo kaalin galay ama adiga oo aqoon meel fiican ka gaadhay halka lagaaga yeedho, sida ardaydii hore oo kale. Idinkana waxaan idin rajeynaya ardayda form fourka ah iyo kuwa ka dambeeyaba, cilmigu waxa weeye inaad intaad gacanta ku hayso, adigu aad isu hayso, inaad dadaasho.
Marnihii baynu bixin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa Macalin Axmed sheegay, waxaanu xafladda ku soo casunnay ardaydii GC-ga ugu sarreeyey qayb ka mid ah ayaanu insha Allahu soo casunnay, saddexdii arday ee iskuulka eeda ka keenay oo Maxamed oo kale laga xusi karo. Maxamed wuxuu ka mid ahaa ardaydii sidan oo kale loo siin jiray kaalmaha, galaaskiisii koowaad, galaaskiisii labaad, galaaskiisii saddexaad, aan mar waaxida muxuu ahaa nasiibkiisuna wuxuu siiyey inuu imtixaanka GC-ga waxa weeye ku sarreeyo. Sidoo kale Nasriina waxay ka mid ahayd ardaydii aqooniyan iyo akhlaaqiyanba iskuulku waxa weeye muxuu ugu wanaagsanaa. Laba hablood baa sanadka muxuu ahaa ee ku baxay iyo inan Maxamed oo inala jooga. Waxaan filayaa inan inaga maqan tahay. Marka intaanaan abaalmarinaha siin, waxaanu siin doonaa bal inay talooyin idin siiyaan laba saddex kelmadood.
Nolosha qof kastoo nooli waa arday. Haddaan laba talo aan ardayda siiyo, waa laba talo keliyaata. Maanta idiga hadli maayo sidaad wax u qaybi lahaydeen iyo sidaad wax u akhrisan lahaydeen iyo sidaad wax u baran lahaydeen. Qof kastaaba siduu wax u baran lahaa iyo siduu u dadaali lahaa iyo siduu u akhrisan lahaa wax isaga u taalla. Habka uu wax u bartana isaga unbay khaas u tahay, qof qof la mida ma jirto. Balse laba qodob oo qura oo faa'iidaydii leh ayaan idiin sheegayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye waxaa loo yaqaana classmate-ka ama idinka dhexdiinu. Saad la socotaan, 4ta sane iskuulku iska dhammaanaysaa beritoole. Haddaad maanta four tahay waxba kuma hadhin, haddaad one tahay 3 sano waxa maaha. Anu maalintii ugu horreysay daabuurka soo istaagay bil baan iskuulka joognay, ardayda form fourkaan la hadlay. Haddana shalay bay ilaahayd oo maanta annaga four dhammaynay. Marka xataa dad form four tahay baray dhammaanaysaa. Waxbarashadanna iskuulkuna waa wax iska soo gabagaboobaya. Balse hal shay baan weligii dhammaanayn, waa classmate-ka. Iskuulka waxaa xiise u yeela inaad 10ka maadaba ku fiicnaato ood arday wacan noqotaay. Waxaa laga yaabaa waad fiicnaatay balse dhadhan inaan kuu samayn. Balse markaad leedahay class aad saxaab tihiin, class aad isu dhow tihiin, class aad iska warhaysaan, class aad wax wada diyaarsataan, class isjecel oo iswataa, iskuulka marnaba ka xiise dhici maysid. Classkiinasina wuxuu noqonayaa class najixa.
Celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan maanta booskan taagnaado, iyo waalidkay igu soo tabcay, iyo macallimiintayda sharafta leh, maamulahayga qiimaha leh. Abaalkooda maanta maaha midaan halkan ku gudi karo. Ardaydana waxaan yar siinayaa talooyin. Booskan iyo boos ka fiicanba waad heli karaysaan. Maanta Ceergaabo idinkaa wanka u geli karaa. Anigu maanta iskuulka Dayaxawn Baan kaalin ka helay, laakiinse sharaf bayna ii tahay. Idinku maanta Ceergaaba idinka wanka u geli karaa, gobolka Sanaag wanka waad u geli karaysaan, Somaliland oo dhanna wanka waad u geli karaysaan.
Dheeraysay qolyaha kale. Marka waxaan leeyahay hambalyo ardayda laga sarreeyena. Waxaan leeyahay dayaan sanadka dambe laydinka sarraynin, oo waxaa la rabaa waxbarashadu marka la tartamo ayaa la guulaystaa oo guusha la gaadhaa. Laakiinse haddii aan la tartamin oo qofkuwa ciduu hiigsanayo ka sarraysay aanay jirin, cidina guul ma gaadhe. Ninka wankii joogo ama gabadha wanka joogtay, ku dadaal inaan wanka lagaa qaadin. Ka jooga lambarka u dambeeyona ku dadaal inaad wanka qaadato.
In ardaydii kaalmaha hore gashay ee soo dadaashay iskuulka uu xuso oo uu siiyo dhiirigelin si ay halkaa ay maanta taagan yihiin ay kor uga sii baxaan. Ardayda kaalmaha hore gashay waxay muujisay in lala tartami karo oo tartan lala geli karo. Ardayda kalena waxa weeye waxaa la gudboon in mataqaanaa intaa kaalmaha hore gashay maaha inta kale inay iyaguna soo dadaalaan oo halkana soo gaadhaan. Waxa weeye qayb bay ka tahay dhiirigelinta ardayga marka uu wax fiican sameeyo, markuu kaalin fiican galo, in la dhiirigeliyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Baan u soo dhaweynayaa in Dayaxa Secondary School uu maanta halkan ardaydiisa ku dhiirigeliyo. Waana ku faraxsannahay ka dowlad hoose ahaan iyo ka degma ahaanba inaan isgarab taagno ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan dugsiyada, hadday tahay kuwa dawliga ah iyo hadday tahay kuwa private-ka ah. Waxaan leeyahay dhallinyarada ardayda dugsiga Dayaxa, waxaa xambaarsan tihiin magacii caanka ahaa ee dugsiga Dayaxa, inkastoo kii weynaana uu inoo furan yahay. Waxaan leeyahay kor u qaado magacaa.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad tahay 16, 2021, waa maalin runtii farxad badan leh. Waa maalin inta hore wax u soo baratayna dib u xasuusinaysa hayaankii hore ee waxbarashada, ardaydan iminka fadhida ee qiimaha badanna wax badan ku dhiirigelinaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan oo kale ka soo qayb galo, sababtoo ah maanta marka ardaydii kaalmaha sare gashay la maamuuso waxa ay ka mid tahay tayadii aqoonta. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Dugsiyada kalena waan ku boorinayaa inay munaasabada noocan oo kale ardayda ku dhiirigeliyaan. Waxaan sidoo kale ardaydan Dayaxa iyo ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee gobolka Sanaagba ugu bushaaraynayaa, waxaynu samayn doonnaa insha Allahu tacaala tartamadii, hadday noqoto tartamadii aqoonta iyo hadday noqoto tartan ciyaareedkiiba.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee dugsiga guusha uga soo hooyey imtixaanka shahaadiga iyo sidoo kale ardaydii kaalmaha kala duwan ka galay imtixaanka uu dugsigaasi qaaday. Cabdiraxmaan Ilsar,